Tan iyo wixii ka dambeeyey toddobaadkii hore oo golaha shacabka baarlamaanka federaalka dib u dhigay doorashooyinkii la filayey in la qabto, muddo kororsina loo sameeyey hay-adaha dowladda, waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda uu sababa gacan ka hadal. Marka laga yimaado diidmada mucaaradka ee muddo kororsiga, dhinaca kale waxaa taagan xiisada udhexeysa dowladda iyo taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Saadaq John, oo isagoo ciidamo wata degay xaafadda Shirkole ee degmada Hodan. Inkastoo dowladdu ay sheegtay inaysan duulaan ku ahayn Saadaq John, haddana waxay dowladdu wajahaysaa eedeemo la xiriira inay qorsheynayso weerar lagu qaado sarkaalkaasi mar la soo shaqeeyey. Muqdisho waxaa isbarbar socda hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka. Dadka oo dorasa arrimaha amniga waxay ka digayaan in tallaabooyinka ay ku dhammaadaan gacanka hadal. Xaafadda Shirkole oo uu degan yahay Saadaq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, waxaa ku qulqulaya siyaasiyiinta mucaaradka iyagoo garab istaag u muujinaya taliyahaasi dowladdu ay iskhilaafeen. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa xilliyada habeenkii laga dareemayaa Muqdisho, waxaana dowladdu ay xoojisay amniga caasimadda. Ciidamo badan iyo gaadiid dagaal ayaa mararka qaar lagu arkayaa baraha ciidamada ee isgoosyada Muqdisho. Xalay ciidamo badan oo wata gaadiid dagaal ayaa lasoo dhoobay qaar ka mid ah isgoosyada dhacaa waqooyiga Muqdisho. Tallaabadaas ayaa durbaba laga muujiyey walaac, waxaana ay sababtay in rasaas ay isku furaan ciidamada jooga isgooskaasi Mirinaayo iyo ilaalada taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuuryare. Jenaraal Tuuryare ayaa arrinkaa ku tilmaamay qorshe la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Waxyar kadib markii shilka uu dhacay, waxa uu la hadlay warbaahinta.
Magaaladan in laysku handado, sargaal meel maraya la xabadeeyo, la qashqashaado, adeerow, dadku ku cabsan maayaan kuna baqi maayaan. Aniga saa ay og tihiin, waxaan ka mid ahaa dadka ilaaliya, wax badan ilaaliya, wax badan xeeriya. Dhawaqkaygaa lama maqal, dhibkaygaa dad u geysta lama maqal. Wax badan oo khaldan oo dowladnimada ku khaldan oo dadnimada ku khaldan oo karaamadeenna taabanaya, cirdigeenna taabanaya, mustaqbalkii iyo dalkan waxa aan ka soo marna taabanaya, ayadoo ay jireen waan haddana waxaan door bidaya inaan ilaalino, inaanan wax uga dilin, ilaalinana deganaashada aan ilaalino oo aan wax badan wax kasta ka hormarinayn. Wax kastana la yidhi, fariimo badan naloo soo dir, maxaad la aamusan tahay la yidhi. War hataa haddaan qofkii aamusan uusan fakanayn, qofkii aamusan oo khaladka soo dhacaya ka aamusan hadduusan fakanayn, de ma garanayo meesha loo socdo. Wax kasta marka la yidhi, maxaad la aamusan tahay la yidhi, caawa ayaa la iga hadal siiyey. Dadka iga hadal siiyey ma mahadi doonaan Ilahay idankiis, Ilaahay idinkii ma mahadin doonaan, umana qaadanaya waxa dhacay wax shil yar ah, wax ku talagala bay ahayd, isku day dil oo abaabulan bay ahayd sidaan aaminsanahay. Waa in baaritaan deg dega ay geliyaan dadka ciidamada xukuma. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhallinyaro iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka, aadaa u mahadsantihiin hiiladiinna iyo garab istaaggiinna iyo soo booqashadiinna. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Runtii waxa dhacay wax hadda aan keliga igu dhaca maahan. Dalkii oo dhan ayaa maalin kasta waxaas ku dhacayaan. Dalkii oo dhan ayaa marxalad khatar ah ku jira oo haadaanka sii dhacaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuusan haadaanta nooga dhicin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in caqligu taliyo oo kuwa laga kari la'yaha war u kaadiya, war u kaadiya, war dalka maxaanku waa la wada leeyahay, war doonta hanala quusina, kuwa laga kari la'yahay in Ilaahay oo wax garadsiiyo ayaan rajaynaynaa. Haddii wax ay gara waayaan, waa lagu qasban yahay in gacanta la qabto. Marka akhyaari, waa mahadsantihiin. Waxa hadda shaksi ma ahan, maalin kastaa mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ee dadka oo dhan ayaa waddooyinkii magaalada, maxaan ku idhahdaa, sidaa ku dhacaysaa. Talo miir qabtaan u baahannahay oo aan deg deg ahayn oo aan caadifad ku dhisnayn. Adinka dowrkiina waa gudateen, waana guda doontaan. Waxaana idinkaga mahad celinaa runtii sida degdeggaa ee aad sidaan isugu soo abaabusheen boqolaalka qof ah, sida degdeggaa ee aad u muujinaysaan dareenkiinna, dadka inaad wacyigelisaan. Adinkaa aqoonyahankiisii ah, aqoonyahankiisi ah, dhallinyaradiisa adinkaa ah.
Dadka inaad wacyigelisaan, waxna aan layska dumin, dulmilowgana runta loo sheego oo inuusan wax dulmi karin loo sheego aaday muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa inaad talo badanaa jirta. Shiraraan ku jirnay ilaa maanta. Waxaani wax hadda ka bilowda maahan, Jenaraal Tuuri wax ka bilowda maahan. Aniga waa nabad qabaa, askarteydina waa nabad qabtaa. Dee sidaan xalay sheegana, sida wax u dhaceen xalay ayaan sheegay, waana la fahmi karaa, waana la fahmi karaa. Dee war badanoo aan sheegi lahaa iyo wax badanoo aan sheegi lahaana waxa weeyaan howlaa socota, marka inaan ka hor dhaca ma rabo kaliya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Wax badanaa jira. Waxaa isugaaya saraakiishii qarankaa isugaysa oo hadda meeshaan ku shirsanoon idinkaga soo hormaray. Waxaa isu maaragta hadda shir kalaan ka soo baxnay. Waxaan rabaa adinkana dowrkiina inaad qaadataan. Deganaantu muhiim waaye, laakiin dulmi inaan la ogolaan. Maalin kastaba qof muhiim ah ayaa la bahdilayaa, maalin kastaba daadaansi iyo dad yaryaroo oo maaragta dhallinyaraa oon beledkan waddankan wixii laga soo mara aan ogeyn ayaa laga adeejinayaa dadka karaamada lahaa, xushmada lahaa. Suuragal ma ahan. Mas'uuliyaddu waa ka weynaanaya dadkaas ilmaha dhallinyarada ee la soo diray. Mas'uuliyaddu waa ka weynaanaya dadkii soo diray ee isgoosyada soo dhoobay ee laga mari la'yahay, dadkii sidaan u karaama isku daya malaha lagula soo dardaarma, dadkii soo karaama dila, dadkii maxaan ku idhaahdaa soo qiimo tira soo waxaa looma dul qaadan karo, absolutely, mana loo dul qaadan doono. Qolo kastaba kaalin kaalin ayay leedahay. Yaanan idinku dheereen, shir ayaa idiin socday, shirkiina wata, howlihiina wata. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhallinyaro iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka, aadaa u mahadsantihiin hiiladiinna iyo garab istaaggiinna iyo soo booqashadiinna. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Runtii waxa dhacay wax hadda ani kaliga igu dhaca maahan. Dalkii oo dhan ayaa maalin kasta waxaas ku dhacayaan. Dalkii oo dhan ayaa marxalad khatar ah ku jira oo haadaan ka sii dhacaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuusan haadaanta nooga dhicin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in caqligu taliyo oo kuwa laga kari la'yahay, war u kaadiya, war u kaadiya, war dalka maxaanku waa la wada leeyahay, war doonta hanala quusina, kuwa laga kari la'yahay in Ilaahay oo wax garadsiiyo ayaan rajaynaynaa. Haddii wax ay gara waayaan, waa lagu qasban yahay in gacanta la qabto. Marka akhyaari, waa mahadsantihiin. Waxa hadda shaksi ma ahan, maalin kastaa mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ee dadka oo dhan ayaa waddooyinkii magaalada maxaan ku idhahdaa sidaa ku dhacaysaa. Talo miir qabtaan u baahannahay oo aan deg deg ahayn oo aan caadifad ku dhisnayn. Adinka dowrkiina waa gudateen, waana guda doontaan. Waxaana idinkaga mahad celinaa runtii sida degdeggaa ee aad sidaan isugu soo abaabusheen boqolaalka qof ah, sida degdeggaa ee aad u muujinaysaan dareenkiinna. Dadka inaad wacyigelisaan, adinkaa aqoonyahankiisii, aqoonyahankiinni ah, aqoonyahankiisii ah, dhallinyaradiisa adinkaa ah, dadka inaad wacyigelisaan, waxna aan layska dumin, dulmilowgana runta loo sheego oo inuusan wax dulmi karin loo sheego aaday muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa inaad talo badanaa jirta. Shiraraan ku jirnay ilaa maanta. Waxaani wax hadda ka bilowda maahan, Jenaraal Tuuri wax ka bilowda maahan. Aniga waa nabad qabaa, askarteydina waa nabad qabtaa. Dee sidaan xalay sheegana, sida wax u dhaceen xalay ayaan sheegay, waana la fahmi karaa, waana la fahmi karaa. Dee war badanoo aan sheegi lahaa iyo wax badanoo aan sheegi lahaana waxa weeyaan howlaa socota, marka inaan ka hor dhaca ma rabo kaliya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Wax badanaa jira. Waxaa isugaaya saraakiishii qarankaa isugaysa oo hadda meeshaan ku shirsanoon idinkaga soo hormaray. Waxaa isu maaragta hadda shir kalaan ka soo baxnay. Waxaan rabaa adinkana dowrkiina inaad qaadataan. Deganaantu muhiim waaye, laakiin dulmi inaan la ogolaan. Maalin kastaba qof muhiim ah Ayaa la bahdilayaa maalin kastaba daadaansi iyo dad yaryaroo oo maaragtaa dhallinyaraha oon beledkan waddankan wixii laga soo mara aan ogeyn ayaa laga adeejinayaa dadkii karaamada lahaa, xushmada lahaa. Suuragal ma ahan. Mas-uuliyaddu waa ka weynaanaya dadkaas ilmaha dhallinyarada ee la soo diray. Mas-uuliyaddu waa ka weynaanaya dadkii soo diray ee isgoosyada soo dhoobay ee laga mari la'yahay, dadkii sidaan u karaamadi isku dayee malaha lagula soo dardaarma, dadkii soo karaama dila, dadkii maxaan ku idhaahdaa soo qiimo tira soo waxaa looma dul qaadan karo, absolutely mana loo dul qaadan doono. Qolo kastaba kaalin kaalin ayay leedahay. Yaanan idinku dheereen, shir ayaa idiin socday, shirkiina wata, howlihiina wata. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa.
Iyadoo xaaladaas lagu jiro, siyaasaddiina la isku khilaafsan yahay, dhinaca kalena dhaqdhaqaaq ciidan la dareemayo oo kala aragtiduwanaanshaha iminka laga cabsi qabo inuu sababo gacan ka hadal, ayaa waxaa soo baxaya fariimo kala duwan oo ka imaanaya shacabka oo ku baaqaya in dalkan aan dib loo celin. Haddaba su-aashu waxay tahay, dhinacyada isku haya siyaasadda ma maqli doonaan baaqa ka imaanaya shacabka ee ah in dalkan aan dib loo celin? Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Tan iyo wixii ka dambeeyey toddobaadkii hore oo golaha shacabka baarlamaanka federaalka dib u dhigay doorashooyinkii la filayey in la qabto, muddo kororsina loo sameeyey hay-adaha dowladda, waxaa sii kordhaya walaac laga qabo in khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda uu sababa gacan ka hadal. Marka laga yimaado diidmada mucaaradka ee muddo kororsiga, dhinaca kale waxaa taagan xiisad u dhexeysa dowladda iyo taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Saadaq John, oo isagoo ciidamo wata degay xaafadda Shirkole ee degmada Hodan. Inkastoo dowladdu ay sheegtay inaysan duulaan ku ahayn Saadaq John, haddana waxay dowladdu wajahaysaa eedeemo la xiriira inay qorsheynayso weerar lagu qaado sarkaalkaasi mar la soo shaqeeyey. Muqdisho waxaa isbarbar socda hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka. Dadka oo dorasa arrimaha amniga waxay ka digayaan in tallaabooyinka ay ku dhammaadaan gacanka hadal. Xaafadda Shir Kale oo uu degan yahay Saadaq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, waxaa ku qulqulaya siyaasiyiinta mucaaradka iyagoo garab istaag u muujinaya taliyahaasi dowladdu ay iskhilaafeen. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa xilliyada habeenkii laga dareemayaa Muqdisho, waxaana dowladdu ay xoojisay amniga caasimadda. Ciidamo badan iyo gaadiid dagaal ayaa mararka qaar lagu arkayaa baraha ciidamada ee isgoosyada Muqdisho. Xalay ciidamo badan oo wata gaadiid dagaal ayaa lasoo dhoobay qaar ka mid ah isgoosyada dhacaa waqooyiga Muqdisho. Tallaabadaas ayaa durbaba laga muujiyey walaac, waxaana ay sababtay in rasaas ay isku furaan ciidamada jooga isgooskaasi Mirinaayo iyo ilaalada taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuuryare. Jenaraal Tuuryare ayaa arrinkaa ku tilmaamay qorshe la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Waxyar kadib markii shilka uu dhacay waxa uu la hadlay warbaahinta.
Magaaladan in laysku handado, sargaal meel maraya la xabadeeyo, la qashqashaado, adeerow, dadku ku cabsan maayaan kuna baqi maayaan. Aniga saa ay og tihiin waxaan ka mid ahaa dadka ilaaliya, wax badan ilaaliya, wax badan xeeriya. Dhawaqkaygaa lama maqal, dhibkaygaa dad u geysta lama maqal. Wax badan oo khaldan oo dowladnimada ku khaldan oo dadnimada ku khaldan oo karaamadeenna taabanaya, cirdigeenna taabanaya, mustaqbalkii iyo dalkan waxa aan ka soo marna taabanaya, ayadoo ay jireen waan haddana waxaan door bidaya inaan ilaalino, inaanan wax uga dilin, ilaalinana deganaashada aan ilaalino oo aan wax badan wax kasta ka hormarinayn. Wax kastana la yidhi, fariimo fariimo badanna loo soo dir, maxaad la aamusan tahay la yidhi. War hataa haddaan qofkii aamusan uusan fakanayn, qofkii aamusan oo khaladka soo dhacaya ka aamusan hadduusan fakanayn, de ma garanayo meesha loo socdo. Wax kasta marka la yidhi maxaad la aamusan tahay la yidhi, caawa ayaa la iga hadal siiyey. Dadka iga hadal siiyey ma mahadi doonaan Ilahay idankiis, Ilaahay idinkii ma mahadin doonaan, umana qaadanaya waxa dhacay wax shil yar ah, wax ku talagala bay ahayd, isku day dil oo abaabulan bay ahayd sidaan aaminsanahay. Waa in baaritaan deg dega ay geliyaan dadka ciidamada xukuma.
Iyadoo xaaladaas lagu jiro, siyaasaddiina la isku khilaafsan yahay, dhinaca kalena dhaqdhaqaaq ciidan la dareemayo oo kala aragtiduwanaanshaha iminka laga cabsi qabo inuu sababa gacan ka hadal, ayaa waxaa soo baxaya fariimo kala duwan oo ka imaanaya shacabka oo ku baaqaya in dalkan aan dib loo celin. Haddaba su-aashu waxay tahay, dhinacyada isku haya siyaasadda ma maqli doonaan baaqa ka imaanaya shacabka ee ah in dalkan aan dib loo celin?
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,